Hay'adda Camuud Foundation ayaa sanadkii labaad oo xiriira waxay deeq raashina gaadhsiisay shacabka Soomaaliyeed ee kasoo barakacay galbeedka gobolka City ee ku sugan tuulada Caska, degmada Erer ee gobolka City. Deeqdan oo la gaadhsiiyey 400 oo qoys oo ka mid ah dadka barakacayaasha ku sugan tuulada Caska, degmada Erer ee gobolka City, ayaa qaybka gurmadka bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana loogu talagalay in lagu caawiyo bulshada bisha barakaysan ee Ramadaan. Deeqda raashinka ay ka koobnayd sonkor, daqiiq, saliid, timir iyo baasto, waxayna fududin doontaa baahiyaha quuto daruuriga ee qoysaskan, gaar ahaan xilligan ay dadka muslimiinta ay sooman yihiin. Qaar ka mid a qoysaska ka faa'iidaysta deeqdan ayaa uga mahad celiyey hay'adda Camuud Foundation, iyagoo sheegay in deeqdan ay ku soo beegantay xilli muhiim ay u baahnaayeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay baa mahadle. Ramadaankii kan horiya kan balna suna siiye, ka dambana Ilaahay hana gaadhsiiyo. Magacaygu waa Rooxe Xuseen Barre. Caskaan joognaa, degannahay, barakac Caska degan baan nahay. Dadka kan horiya maantaba na ciidsiiyey hay-adda Cambuul ee raashinka noo keenay iyaa mahad labaad le. Ilaahay intii ka sokaysa Ilaahay baa mahadle horta. Ilaahay intii ka sokaysana raggaa noo keenay, hay-adda Cambuul baa mahadle. Wayna soo gaadhay, waxay noo soo direen waa kaa sokor karaasha, daqiiq karaasha, kartoon baastaa, timirtaa, saliid, intaaba waan haynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga oo Siciide Cabdallah oo hawooyooyinka Caska degan baan nahay. Maantay noo timid maalinka Jimce, khayrka iyo barakada lay noo timid hay-adda Camuud la yidhaaho. Waa kaa soortaabayna siisay, daqiiqda, hadhuudh, bariiska, daqiiqda, sonkorta, baastada, timirta ayayna siisay. Dee wixii u soo dhiibayna waanu mahad celinaynaa, Ilaahayna waan u mahad celinaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la magacayga Ibraahim Meecaad, waa beri baa la yidhaahdaa. Markaas hay-adda Amuud raashin wanaagsan bay u keentay shacabka. Maaragtay bisha Rabadaan uu ku soomo, uu ku suxuurto ayay u keentay. Markaas iyadana waan u mahadnaqaynaa. Markaas saasaan leenahay. Waxaa ka mid ah, maad aragtaasay, bariis maya, shankor, daqiiq iyo saad afturkii, maad aragtaasay, maashi, maad aragtaasay, timir iyo saliid, intaasay u keentay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Xasan Gele, gudoomiyaha qabalaha barakaca Caska. Maanta oo bishu Ramadaan ay 7 taagan tahay, waxaan na soo gaadhay raashin ay waddo hay-adda Camuud. Raashinkaas oo ka kooban shan nuuc: bariis, meys, sokor, daqiiq, baasto, timir iyo saliid, oo ay u keentay 400 oo qoys. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda Camuud oo Ramadaan walba, labada Ramadaan barakacan hay-ad Caska joogno, noo keentay deeq muhiim ah oo shacabka u baahnaa, iyadoo weliba timida waqtigii loo baahnaa, xaalad aad u adag oo lagu jiro, dadkii iyo barakaco waxay ku samanaysan raashin dhamaystiran u keenan muddo 2 Ramadaan ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Abaalkiina Ilaahay gudaan leenahay. Intaa iyo in ka badanna waan naga rajaynayna Allah hadduu yidhahdo. Waxaan ciddii kale ee hadday tahay heedahan iyo hadday tahay maalqabeennada iyo hadday tahay muslimiinta caalamkaba, waxaan ugu baaqaynaa dadku waa barakac, intan kuma eko 400, intaa iyo in kasii badan baa joogto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaynaa in la ogaado dadka barakaca bisha Ramadaan darteeda cid walba wixii ay ku caawin karayso inay kusoo caawiso.
Xubno ka socda hay'adda Camuud Foundation iyo maamulka degmada Erer ee gobolka City ayaa sheegay in deeqdan ay ka mid tahay dadaalada lagu garab istaagay bisha barakaysan ee Ramadaan bulshada danyarta.
Magacayga waa Cabdirashiid Aadan, suduwaha barnaamijyada ee hay-adda Camuud qeybteeda Etoobiya. Maasha Allah, maanta waxaan taagannahay waa xarunta barakacayaasha ee Caska ee degmada Erer. Waxaan halkan u joognaa maanta inaan gargaar gaadhsiino raashin dadka soo barakacay oo loogu talagalay wakhtiga Ramadaanta inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan. Raashinkaasoo ka kooban shan nooc oo kala ah saliid, sonkor, daqiiq iyo timir iyo baasto, oo qoyskiiba loogu talagalay shantaa shay inuu helo. Waxaana ka faa'iidaysanaya 400 oo qoys oo dadkii barakacayaasha ah. Taas ayaanan maanta alxamdulilah halkan u taagannahay. Barnaamijkan waan rajaynayna waktigii ku habboonaa inuu ku soo aaday, si fiicanna noogu qabsoomay, iyadoo iska kaashadeen qabanqaabadiisa iyo diyaarinta degmada Erer. Aad aan ugu mahad celinayno iyo guddigii kale ee nagala shaqeeyeyba. Alxamdulilah, raashinkaasi waxaan rajaynaynaa dadka inuu wax taro waktiga ku habboon ee aan ku soo beegnay. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa Waruf TV oo barnaamijkan idiin soo baahinaya. Aad baad u mahadsantahay.
Hay-adda Camuud waa deegaanka o dhan way ka fulisaa barnaamijka deegaanka Soomaalida. Waxay fulisaa barnaamijyada ay fulisaa waxaa ka mid ah biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo gargaarka, iyo weliba qaybta agoomaha oo ay ka taageerto qofkii agoon ama hooye ama aabbaan lahayn, barnaamijkaasna way fulisaa. Waxaa kaloo dheer wakhtiyada xaaladaha degdega ah inay ka qayb qaadato kolba intii la awoodo itaalku la gaadhsiiyo. Alxamdulilah, waan ku faraxsannahay maanta inaan shaqadaa qabano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabaas Maxamed Muuse, madaxa xafiiska adeega shacabka ee degmada Erer. Kolley goobtan ay joogno waa Caska, tuulada Caska ay degan yihiin barakacyaasha maxaa kasoo barakacay galbeedka gobolka City. Goobtan aynu hadda joogno waa goob waxaa lagu qaybinaya kolley 400 oo qoys. Caawimaadda ayna soo gaarsiisay hay-adda Camuud Foundation. Walaalaha qaaliga aad baan ugu mahad celinaynaa, sababtoo ah waqti xaadirkan waxaa lagu jiraa bishii barakaysneed ee Rabadaan 10kii ugu horreeyey, iyadoo oo kuleyl uu iska jiro, sixir baranna waqti xaadirkan uu jiro, waqti loo baahnaa ayay soo gaarsiiyeen mucaamadan maanta halkan lagu qaybinayo. Kulley raashinadan halkan lagu qaybinayo waa shan nuuc: sokor, daqiiq, baasto, timir iyo saliid. Kulley waa sheyadii loo baahnaa waqti xaadirkan. Walaalaheennana aad baan ugu mahad celinaynaa. Kulley markii ugu horreysay maahan ay hay-adda Camuud ay halkan ay ku qaybiso, waa sanadkii labaad weeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa kulley aniga oo ku hadlaya magaca maamulka ee degmada Erer.
Gargaarkan ayaa kusoo beegmaya xilli barakacyaal badan ay ku sugan yihiin gobolka City oo la daaladhacaya duruufo nololeed oo adag, iyagoo ay jiraan caqabado la xiriira dhinaca helitaanka cunnada, biyaha iyo adeegyada kale ee aasaasiga.